Duqaymo kale oo hor leh ayay ciidamada Itoobiya ka fuliyeen meel aan sidaa uga fogeyn magaalada Maqalla ee caasimadda gobolka Tigrey. Xaaladihii ugu darnaa abid ayaa laga soo sheegayaa gobolka Tigrey, gaar ahaana Makalla iyo deegaano ku dhow oo ciidamadu markaasi ay duqeymo cirka ah ka geysteen markii saddexaad. Qaramada Midoobay iyo dalalka reer galbeedku waa ka quusteen nabad ku soo dabaalidda Itoobiya, waxayna u muuqataa hadda in dagaalku uu ku sii fidi karo magaalooyin kale ee waaweyn ee dalkaasi Itoobiya. Warbixinno ayaynu idinkaga soo gudbin doonaa, daawadayaal. Khasaare nafeed iyo burbur hantiyadeed ayuu geystay dagaalku. Kumanaan shacab ayaa dhintay, halka kuwo kalena ay qarka u saaran yihiin in ay darxumo markaasi u dhintaan. Warar iyo warbixinno iyo xogo badan oo la xiriira dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Jabhadda TPLF iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya midna ma doonayo inuu dagaalka joojiyo islamarkaana nabad uu qaato. Taas waxay saacidi kartaa ama ay keeni kartaa in dagaalku gebi ahaanba aanu joogsan. Qodobadaas iyo hadba wuxuu nagu soo kordha ayaynu idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysa aadna daawanayso, fadlan channelka subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kugu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan dagaalka Itoobiya iyo sidoo kale u dhexeeya ciidamada TPLF ayaa mar kale dib uga qarxay xuduudka gobolka Tigrey ee waqooyiga Itoobiya, kaasi oo sababay burburka xabajoojintii lagu dhawaaqay bishii Maaj ee lasoo dhaafay. Tallaabadaas oo ay labada dhinac markaasi ay diriirtu ku dhex martay ku eedeeyeen in ay sababeen oo ay dib u horinayaan dagaalka qarxay Nofembar 2020-kii, markii ciidamada xoreynta Tigrey ay la wareegeen gacanku-haynta deegaanka ama meelihii lagu dagaalamay ee ciidanka Itoobiya ay horey ugu sugnaayeen. Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigrey ee TPLF oo ka talisa gobolka Tigrey ayaa kusii jirtay awoodda dowladda Itoobiya ku dhowaad 30 sannadood ilaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed la magacaabay 2018-kii. Xisbigu waxa uu Abiy ku eedeynayaa inuu awoodda dhexe ka dhigay gobollo, taasoo ra-iisul wasaaruhu beeniyey. Muxuu ku dambeyn doonaa wadahadaladii nabadeed? Sidoo kale maxaa keenay in uu burburo? Wadamada shisheeye ayaa taageeray wadahadalada nabadeed ee uu hogaaminayay ergeyga Midowda Afrika, madaxweynihii hore ee Nigeria Olusegun Obasanjo. Labada dhinac ayaa bishii Juun ku dhawaaqay in ay magacaabeen wakiillo u matalaya wadahadalada. Jabhadda Xoreynta Tigreega ayaa sheegtay in labada shir markaasi lagu qabtay dalka dibaddiisa, kuwaasoo aanay dowladdu xaqiijin. Dagaaladii soo cusboonaadayna ay rajadaasi meesha ka saareen. Kadib dagaal dhiig badan ku daatay oo galaaftay nolosha kumanaan qof, burburkii kaabayaashii dhaqaalaha iyo sidoo kale barakiciyey tobannaan kun oo kale, labada dhinacba waxay u muuqdeen kuwa ka faa'iidaystay deganaanshiyaha oo ay dib isugu soo abaabuleen. Waxaana markaasi warar soo baxaya Tigrey ay sheegayaan in aabbayaal markaasi ama xaasas la xidhay haddii aysan markaasi dagaalka ku biirin. Ciidamada TPLF ayaa laakiin arrintaasi beeniyey, inkasta oo ay jiraan warar soo baxaya ee sheegaya in dadka markaasi ama ragga iyo sidoo kale dhallinyarada ay si qasab ah ciidamada Tigrey dagaalka ugu biirinayaan. Dadka ku dhaqan agagaarka goobihii uu dagaalku ka dhacay ayaa sidoo kale soo sheegaya in dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka iyo ciidamada dowladdu ay sii kordheen maalmihii ka hor inta uusan markaasi dagaalku dhicin. Ciidanka Itoobiya ayaa wacad ku maray in ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan cid kasta oo soo gudbisa war aan munaasib ahayn ama kutire kuteen ahi. Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigrey ee TPLF waxay rabtay in ay dib u soo celiso adeegyadii rayidka ahaa ee aasaasiga u ahaa ee gobolka ka hor inta aysan bilaabanin wadahadallo nabadeed oo dhab ah, codsigaasi oo ay taageereen ergeyda Maraykanka iyo sidoo kale Yurub. Adeega bangiyada iyo sidoo kale teleefoonada ayaa weli hakad ku jira gobolka Tigrey tan iyo markii ay ciidamada Itoobiya iyo Eritrea ka baxeen inta badan dhulkaasi in ka badan sanad ka hor. Xabajoojintu waxay u ogolaatay kolonyo badan in ay mar kale galaan Tigrey bishii Abriil. Gargaar yar ayaa markaasi loo ogolaaday tan iyo bartamihii 2021-kii, taasoo keentay waxay Qaramada Midoobay ku tilmaantay go'doomin dhab ah. Dowladduna waa ay beenisay inay xanibtay gargaarkii la gaarsiin lahaa gobolka Tigrey, laakiin xitaa wixii ka dambeeya bishii Abriil ee isla sanadkan, kooxaha gargaarka ayaa ku dhibtooday Qaybinta cuntada, sababtoo ah waxay keeni karaan oo keliya in ka yar 20% shidaalka loo baahan yahay. Waxaa sidoo kale jirta dawoyari, nafaqo xumadana waxaa markaasi sii xumeeya kororka tirada dadka ku sugan faqriga ba'an ee 37% ee dadweynaha bishii Janaayo ilaa 47% bishii Agoosto. Dhanka koonfureed ee Tigreega waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kuwa isbahaysiga ah ee ka soo jeeda gobolka Amxaarada iyo jabhadda Tigrey. Dowladda ayaa sidoo kale duqeymo ka geysatay magaalada Makalla ee xarunta gobolka Tigrey, waxaana sidoo kale dagaal uu ka dhacay galbeedka deegaan ay isku hayaan Tigreega iyo Amxaarada. Duqeyntii saddexaad ayay ciidamada Itoobiya markaasi ka geysteen magaalada Makalla, deegaano markaasi ku dhow oo isbitaallo ayaa mar kale lasoo warinayaa in ciidamada Itoobiya ay duqeymaha markaasi la beegsadeen iyo goobo kale oo dadweyne. Walow uu afhayeen u hadlay dowladda uu sheegay in aysan jirin cid markaasi shacab ah oo ay beegsadeen, islamarkaana keliya ay beegsigooda uu ahaa goobaha markaasi milatarigu ay ku sugan yihiin, gaar ahaana ciidamada jabhadda TPLF oo meelaha qaar markaasi jooga. Afhayeenka xukuumadda Abiy Axmed, Legesse Tulu, ayaa waxa uu warbaahinta markaasi dowladda u sheegay in aysan jirin wax markaasi dhaleecaynta loo soo jeedinaya dowladda ee ah in ay shacab baabi'iyeen duqeymihii ugu dambeeyey oo ay ka geysteen magaalada Makalla ee gobolka Tigrey, balse waxa uu carabka ku adkeeyey in keliya goobaha la beegsaday ay joogaan ciidamada milatariga ee jabhadda TPLF iyo sidoo kale maleeshiyaad kale oo Eritreyaan ah oo taageerayay. Sidoo kale waxaa jira qaybo ka mid a Amxaarada oo iyagana duqeyn ay ka geysteen ciidamada Itoobiya, halkaasi oo ay sheegeen in ay ku sugnaayeen islamarkaana ay deegaano halkaasi hoostaga ay ku dhuumaalaysanayeen ciidamada jabhadda TPLF iyo sidoo kale maleeshiya yar oo Amxaarada ka tirsan oo taageeraysay. Dagaalka waxaa markaasi dhadhanka usii yeelaya islamarkaana sii adkeynaya waxa ay tahay in Canfartii iyo sidoo kale Amxaarada iyo Eritreyaan qayb ka mid ah oo dadkooda ay aada u taageerayaan jabhadda TPLF oo dagaalka markaasi kala soo horjeeda dowladda Itoobiya. Dagaalka ayaana sidaasi wuxuu ku noqonayaa mid aada u sii baaha oo gobolada sii gaara. Xitaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa la sheegayay in gudaha Amxaarada, waa gobolka Amxaarada uu dagaal xoogan markaasi ka jiro, sababtoo ah waxaa halkaasi jooga jabhad taageeraysa militariga markaasi TPLF oo dagaalka markaasi kula jira ciidamada dowladda Itoobiya. Sidoo kale waxaa iyana jira ciidamo Suudaan ah oo taageeraya jabhadda TPLF. Sidoo kalena qayb ka mid ah ciidamada Itoobiya waxa ay taageerayaan ama ay taageero ka helayaan dowladda Suudaan ciidamadeeda. Eritrea ayaa dhankeeda qayb ka ah oo markaasi gobolka Tigree dhinaca markaasi xadka ay kala wadaagtay Itoobiya ay dagaal xoogan markaasi ka soo qaaday, iyadoo sheegtay in ay garab ku siinayso dowladda Itoobiya dagaalka xoogan oo ay kula jirto ciidamada markaasi TPLF. Maraykanka iyo sidoo kale wadamada kale ee reer galbeedka ayaa dowladda Eritrea ku cadaadinaya in ay dagaalka ka baxaan, maadaama waxa isdagaalaya ay yihiin dal iyo dadkiisa. Dowladda ayaana markaasi waxa ay kaalmo weydiisanaysaa, waa dowladda Itoobiya dalalka markaasi kale ee heshiiska la-ah dowladda, iyadoona markaasi ka doonaysa inay garab xoogan ka siiyaan la dagaalanka waxa ay ugu yeereen jabhadda fallaagada ah oo ka soo jeeda gobolka Tigrey. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka Qaran TV waa naga inta. Haddii aad markii kuugu horreysana daawatay, fadlan janalka subscribe noo saar, sii share garay muuqaalka, u like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waad ku mahadsan tahay saaxib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaanu warkankiisa kale aan ku kulmi doonana.